Qofba damacu gaariyo waxbuu diirad ku hayaaye. Doorka nolosha aad kaga jirta ma aha dookhaaye. Daa'ina markii weeyaan wixii aad la daristaaye. Daliilkeeda tamaansadan kugu darayaaye. Ducfinimo ma yeesheen adoo darajo gaadhaye. Derbiyada kamaad soo kacdeen daaradoo heliye. Dambaa ku run sheegtayee adduunkuma dulowdeene.
War aad baan idin salaamaya asxaabey, aad baan idin salaamaya, halkaasaan idinka soo salaamaya maanta. Waa xaruntii gobolka Jarar, maasha Allah. Ilaahay nimcadiisa ugu roonaaday. Inkastoo uu xaryanaya latoona ii daaqayn ba aniga meelahan hadda. Bini'aadanka doorka nolosha aad kaga jirtaa ma aha dookhaaga. Bini'aadanka maanta qofna meesha uu ku sugan yahay ama martabadda uu ku sugan yahay ma aha dooqiisa. Martabad kastoo adigu aad higsanayso oo nolosha aad leedahay talo goormaad marka gaari doontaa. Dad ku sugan baa jira, dadkaa ku suganna kuma qanacsana. Qof waliba meel ka sii sarraysa ayuunbuu higsanaya. Ee Ilaahay qoraalkiisa ama Ilaahay qadartiisa ayuunbay ku ahaatay qof waliba halka uu ku sugan yahay. Doorka nolosha aad kaga jirtaa ma aha dookhaaga. Ma jiro qof maanta isagoo caafimaad helaya meel uun ka gaadhi karaya cudur ugu samraya. Mana jiro qof maanta isagoo cuud meel uun ka gaadhaya caydh ku samraya. Mana jiro qof cudud helaya oo ciil ku samraya. Hadduu jiro waa wax yar, in yar oo aan samir taagwaa samirkoodu ahayna dadka Ilaahay doortay ah un weeyaan.